Magaalada caasimadda ee Muqdisho weliba maalintii saddexaad iyo ka jarta xaalad akiran kureed markii iska dhiyeen lamada xafiisan kuweyn dalka, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo kan madaxweynaha dalka. Qaar ku mid ah shacabka ku nool beledka Muqdisho yaa ku hadaleen xaaladda cakirna ee ka jarta magaalada caasimadda, walina sheegeen in dhibaato qabaan arrimo isqabsiga siyaasadda oo la iska haysada lamada xafiis. Geedka oo sadeetada beledka Muqdisho waliba kuwada sugan ciidamo taabacsan dowladda Soomaaliya hanga kor jeedan oo lamaga been badbaado qaran waxaana soo reeban kanagadeen kureed markii isqabsadeen lamada xafiisan kuwiin dalka. Shacabka Muqdisho fikirdo shalduwan ku dhiibidi xaaladda akiranka jarta magaalada caasimadda ee Muqdisho. Haddaba waano iyo warteelka Arlaadi la hadalan.
Inta yada mas'uuliyadda haysiin ku xisaabtama ummadda inaad muxuu ahay aad samata bixisaan, abaartu hayso, colaaddu ay hayso, ood mas'uulka kan Ilaahay idinka dhigin. Waxaa waye inta yartaad mas'uulka ka tihiin, Ilaahay ka baqa, ummadda u tura xaqa muxuu ahay mas'uuliyadda idin saaran ha ku cayaarinaha. Weliba waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda, waxa weeyaan ummaddaa ku dooratay, mas'uul adigay kaa dhigatay, waxa weeye adigaa u dhaartay. Waxaan leeyahay waddanka doorashadiisa si cadaalada ku hogaami. Ra'iisul wasaaraha sidoo kaleeto si cadaalada ku hogaamiyo waddanka doorashu geliyaa, doorashada si cadaalad ku hogaamiyo oo Ilaahay ka baqa oo ummadda u tura. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
War Ilaahay inta laga baqo dalka iyo dadka iyo diinta yaan lagu cayaarine. Cid walba Soomaaliya mashriq iyo maghrib inta ka dhexayda, Raas Caseyr iyo Raas Kaambooni inta ka dhexaysa, qof kastoo Soomaaliya jooga waxa ka saaran mas'uul ah ka saaran. War dalkaanaa laga badan, dadkaanaa laga badane, war dalkaanaa cirfaan ka qaban. Qof kasta waxaan ka codsanayaa dalkeeda iyo dadkeeda iyo diinteeda inay samata bixiso. War walaalayaalow, maamada 7 wiil dhashay ee hal wiil maanta uunu ifkuu joogin, ee mid qarax dilay, ee mid qabiil loo dilay, ee mid badda uu ku dhintay, maalin kastana hub waaweyn korkeeda madaafiic lagu ridayo, meesha ina loo tago oo wax loo geeyo oo guri loo dhiso oo hooyadaas la ogaado la rabay baahideeda. Maalin kasta rag baa ku kor dacdanaya. War dadkan dadka warkaale, war 5,000 oo shilin Soomaaliya 1000 shilin baa la isku dilaa. Waxaas maxaa keenaya? Xaaraantiyaa badatay. Wax kasta waa caadiyaa layidhi, xitaa naaga in isguursadaan caadi waay, nimanka in war waxaan caadi waay, war wax kasta caadi waay, miyaa maa lagu jiraa? War wax dalkaan oo dalkan iyo dadka iyo diintan ummaddan Ilaahay alla samata bixiyo. Cid kastoo mas'uul u dhaaratay inay samata bixidaan waajib ku ah. Anigaas Ilaahay baa igu og intaa ka dul intaa ka qayb qaadanayo waa ka qayb qaadanaya, intaa qof oo caawin karana waa caawinaya. Laakiin qof waliba Soomaaliya damiir inta yeelato, dadka yaa maadiga keliya la barina, diiniyana la baro. War mar kasta dadka imtixaanka yay ku dhicina hore hanoo socdaa la dhaha. War dadka war isbitaal caafimaad male, ma garata, isgool lacag laana male. War dadka qarax maalin kasta halaag, qayb baa dhimatay maalin kasta waa liskaas. Dadka maxaa waay? War damiir la'aanta muslimka xitaa, war waxaan wax qaba male, adduunku ma qaba, gaaladu ma qabta xitaa. War ummadda waxaan anugu isdhihi lahay, ummadda Soomaaliyeed walaashada wax idii dhaama male. Nimankaa madaxa xiiranne ee mashriq iyo maqrib inta ka dhexayda ka imaado, dowlad kastaaba nin la imaatay daaluma. Waxaa laga rabaa dalka husuusnimo iyo in lacagihiisa kor loo gidiyo, ma garatay, khayraadka iska yaalla, webigan, baddan iska qulqulayda, in maaragtay waxa la shaandhaystaa la rabaa. War ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa qof walbaaba ha u dadaala dalka iyo dadka diinta.
Horta anigoo ah magacayga Cabdiraxmaan Abuukar Cumar, waxaan ka hadlayaa dhanka shaqada arlada. Kulley haddeer annaga madaxda haddeer isqabqabsigooda annaga dan nooma jirto. Annaga shaqadeeni haddaan ay waxaa dan noogu jirto, annaga shaqada annaga aan ahayn, madaxda hadday istagaasho, annaga waxaa waaye wax shaqaa ma helayno. Haddeer waxaan kolley dowladda Soomaaliyeed, khaasatan madaxweynaha, waxaan ka codsanaynaa inaan annaga nabadgeliyo, ammaanka awal waa noo fiicnaa, haddina noo sii fiicnaado, intaas arjaynaa insha Allah. Shaqa la'aanta beled ka jirtan ummadda abaaraha meelaha ay joogjoogaan, insha Allah waxaan rajaynaa inuu Ilaahay kheyr qof walbo muslima inuu meel walbo joogo inuu Ilaahay kheyr ku waafajiyo. Ilaahay baa kheyr dad waafajin karee. Intaasaan rajaynayaa dadka walaalahayga islaamka meel walba ay joogaan, taasaan dhihi lahaa.
Niyow, xaaladda dalka xaalad cusub oo galay, annagana waxaan nahay shacabkii Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa nabad iyo amni inaan waddankeena ugu noolaano, waayo muddo badan baan qurbaha ku nooleen. Waxaan jecelnahay inaan waddankeena oo noo islaaxo. Bulshadana waxaa dan u ah nabada, dan u ah nabad. Haddii la waayo, waxaa weye dadku ma noolaan karaan. Marka waxaan rajaynaynaa waddankeena inuu barwaaqo noo noqdo, nabad Ilaahay noo keeno.
Dadka siyaasiyiinta isaayana waxaan leeyahay, ummadda shacabkiina u daneeya oo shacabka danta dalka iyo danta in laga wada shaqeeyo. Hadday tahay madaxweyne, hadday tahay prime minister, hadday tahay baarlamaan, waa in dalka loo shaqeeyaa baan leeyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maya markiin koray oo isqobsadaan madaxweynaha dalka iyo ra'iisul wasaaraha iyo oo isqobsadaan arrimo doorashooyinka. Isqobsigun lamaad iyo waliba ususheene koo ciidamo fara badan magaalada galeen yahaano taabacsan kureed markii usul ka hor surmay ra'iisul wasaaraha dalka intuu xafiiska shaqada ka bilaawa. Maxamed Mustafa Mursal, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.